Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo sheegatay dilka wariyihii hore ee telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika, iyo sidoo kalena doorashada Soomaaliya oo u muuqata mid gebi ahaanba markan dib u dhac weyn uu ku imaanayay, madaxda dalka oo eedeymo kala duwan loo jeedinayay, iyo Midowda Afrika oo si gaara kaga hadlay xaaladda ka jirto wadanka Itoobiya, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markan doonayay in qorshayaal waaweyn uu ka fuliyay qeybo kamid ah deegaanada maamulka Jubbaland, Cabdicasiis Laftagareen oo lacagtii ugu badneyd waqtiga kan qaatay, iyo sidoo kale waa kuwee waqtigan shakhsiyaadka la sheegayay in taageero fara badan ay ku bixinayaan dagaalka ka soconaya wadanka Itoobiya. Ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dhe, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika, agaasimihii idaacadda Radio Muqdisho oo xalayto qarax lagu dilay, ayaa waxaa sheegatay mas-uuliyadda iyo Cabdicasiis Afrika dilkiisa Al-Shabaab. Ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dilay agaasimihii Raadi Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Afhayeenka dhinaca howlgalka Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa xaqiijiyey inay ka dambeeyeen weerarkaasi, sida uu sheegay, islamarkaana ay ku dileen sargaalkan ka tirsanaa idaacadda qaranka. Waxaana uu sheegay in ay maalmo fara badan ay baadigoobayeen, iyadoona ugu dambeyn ay sida ay sheegeen u suuragashay dilka Cabdicasiis Afrika. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay hadda ay tilmaameen in ay si gaar ah ay u wadaan howlgallada kala duwan ee saraakiisha dowladdu ay ku dilayaan, xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ahayd magaalo dagaal, taasi oo sidoo kalena saraakiil fara badan dilal kala duwan lagu geystay. Dilalka saraakiisha Muqdisho lagu dilay ayaa waxay yihiin kuwa aada u badan, iyadoona Cabdicasiis Afrika maanta aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada tani Muqdisho ee caasimada dalka. Wariye Cabdicasiis Afrika ayaa kasoo horgalay idaacado fara badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahayd idaacaddii Codka Nabadda, iyadoona sidoo kalena Al-Shabaab inta badan ay dilal kala duwan ay u geystaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo shakhsiyaadka ka howlgala xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay cabsi xoogan ay ka qabaan in mar kale ay doorashada Soomaaliya ee dib u dhac xoogan ay ku yimaado. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay mar kale ay si cad u sheegeen in waqtigii kan ay u muuqato in doorashada Soomaaliya ay gebi ahaanba ay dib u dhac ku imaanayo, iyadoona tani ay tahay saameynta ugu badan ee arrimaha doorashooyinka waqtigii kale xaadirka jiro. Tani ayaa waxay noqotay saameynada kala duwan ee bulshada, iyadoona qof waliba ay si gaar ah u hadalhayso dhibaatooyinka kala duwan ee doorashada, maadaama Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, oo waqtigii kan uu doonayay in muddo xileedkiisa uu sii dheereysto, iyadoona madaxda maamul goboleedyada qarashaad fara badan uu gacanta u geliyey si ayna usoo magacaabin guddi amba xildhibaanada aqalka hoose ee maamul goboleedyada qaar ku matalaya. Inkastoo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waqtiga kan ay si gaar ah ay ugu wada ballameen in gebi ahaanba ay dib u dhigaan doorashada Soomaaliya, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax madaxweyne u tartamaya xilka madaxweynaha dalka, haddana waxaa tan ay u muuqataa mid ay si gaar ah midooda musharaxiinta cabasho xoogan ay ugu yihiin dib u dhaca doorashada Soomaaliya, taasi oo noqotay saameynta ugu badan waqtiga kan xaadirka ah. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay waqtiga kan ay u muuqanayaan in gebi ahaanba ay dib u dhacayso maalinba maalinta ka dambeysa. Hase yeeshee qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa il gaar ah ku haya xaaladda doorashada Soomaaliya, iyadoona midooda musharaxiinta ay si cad ay u tilmaameen in ay tallaabo kasta ay u baahan yihiin in waqtiga kan si gaar ah looga feejignaado, islamarkaana xaalad kasta oo jirto loo baahan yahay in waqtiga kan la xaliyo. Hase ahaatee uma muuqanayso Farmaajo iyo Rooble waxay waqtigii kan ay doonayaan in ay waqti dheeri ah ay hesho dowladooda, laakiinse waxaa si gaar ah uga soo horjeeda beesha caalamka oo si cad u sheegay inaanan marnaba loo qaadanaynin musuq maasuq, islamarkaana loo baahan yahay in wax waliba la gebagabeeyo, taasi oo ay si gaar ah ay kaga xumaanayaan waqtigii kan dadka taageera Farmaajo oo cadaadis xoogan Qaramada Midoobay United Nationka ay horey si cad u sheegeen inaynan marnaba u dulqaadanaynin in dib u dhaca Arrimaha doorashooyinka wadanka Turkiga ayaa ah wadanka labaad ee doonaya Farmaajo inuu sii joogo, hase ahaatee dowladda Qatar iyo sidoo kale dowlado kale ayaa ka duuduubtay rajadii riyadii ay ka lahaayeen Farmaajo, inkastoo sidoo kalena Farmaajo si gaar ah loogu haysto kiiska Ikraan Tahliil oo ah mid gebi ahaanba kiiskeeda laga wada aamusay, islamarkaana qof waliba waqtiga kan uusan daneyneynin kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil oo ahayd gabar uga tirsaneyd horey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waqtiga kan xaadirka ah kiiskeeda waxauu yahay mid gebi ahaanba afdaboolan dahab uu kusoo dhammaanayo, iyadoona madaxda dalka ay midba midka kale uu si gaar ah oo isaga mashquulinayo kiiska Ikraan Tahliil. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa waxay taagan tahay waqtiga kan quustii ugu dambeysay, iyadoona qof waliba oo Soomaali ah ay u muuqato mid ka aamustay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin kuwa gebi ahaanba wax waliba kor ka eeganaya, maadaama Maxamed Xuseen Rooble uu ahaa shaqsigii hore u damaanad qaaday in kiiska Ikraan Tahliil gebi ahaanba laga aamusi doonin, islamarkaana ay noqon doonto mid waajib ku ah dowladda uu hogaamiyo. Hase ahaatee Rooble ayaa waqtiga kan u muuqanaya mid qarash fara badan dowladda Qatar kasoo qaatay, islamarkaana uu wax waliba uu ka aamusay, taasi oo noqotay saameyn weyn oo bulshada rayidka ay isla dhex marayso. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxaa looga baahnaa inuu xaliyo kiiska Ikraan Tahliil, hase ahaatee hadda uma muuqanayso in kiiska Ikraan Tahliil xalkama dambeysa arrimaha ku aadan laga gaarayo, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa kiiska Ikraan Tahliil oo u muuqanayo mid gebi ahaanba sii dhammaanaya, iyadoona saraakiishii kala duwanaad ee horey loogu magacaabay kiiska Ikraan Tahliil in gebi ahaanba ay xaliyaan ay waqtiga kan ay yihiin kuwa ayaga qudhooda qarashaad fara badan ka qaadanaya waqtiga kan Villa Soomaaliya, taasi oo Villa Soomaaliya faa'iida fara badan ugu jirto. Fahad Yaasiin Farmaajo ayaa waxay yihiin laba shaqsi oo wax waliba kala gegedinaya, iyadoona turubka siyaasadda Soomaaliya waqtiga kan oo u muuqanayo mid xaaladiisa aada u cakiran, inkastoo qof walba ay si gaar ah u hadlayso meesha uu ku dambeeyo kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil oo ahayd gabar horey uga tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay beesha ay kasoo jeeday ay sheegeen in gebi ahaanbay u baahan yihiin in ay xaqa ay hesho gabadhooda. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dowladda Kenya waqtiga kan dhaqaalaha ugu badan ka qaadanaya, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo gebi ahaanba beesha uu kasoo jeeda Farmaajo cadaadis waqtiga kan saarayo ayaa waxa uu dhaqaalo fara badan uu ka helayaa dowladda Kenya haddii uu gebi ahaanba uu tirtiro beesha uu kasoo jeeda Farmaajo. Beesha Farmaajo ayaa walwal xoogan waqtiga kan soo wajahay, iyadoona ay ka baqdin qabaan in ciidamada Kenya duqeymo kala duwan ay u geystaan, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland uu horey u sheegay in tallaabo kasta oo qaadayo ay noqon doonto mid uu dardargelinayo sidii beesha Farmaajo cadaadis xoogan uu ku saari lahaa, islamarkaana kuraasta oo asiga uu doono sida uu ku qoran lahaa. Beesha Farmaajo ayaa horey waxay u sheegeen in waqtiga kan in ay gebi ahaanba aysan u dulqaadanaynin wax weliba, laakiin waxay xaaladdu u muuqanaysaa mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysay, iyadoona siyaasadda Soomaaliya ay hadda ay rajeynayaan in wax badan ay ka bedelaan. Gobolka Gedo ayaa ah gobolka hadda dhibaatada ugu badan doorashada ay waqtiga kan ay ka jirto, iyadoona sidoo kalena ay hadda Axmed Madoobe uu doonayay in qofka uu doono uu qorto, islamarkaana si uu Siciidani uu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha wadanka gebi ahaanba. Taasi ayaana waxay noqotay mid kale oo saameyn badan arrimaha doorashooyinka dalka ku yeelanayso. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysay eedeymo kala duwan la kulmayso. Ugu dambeyntiina dhanka kale, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ayaa doonaya in wadanka Itoobiya wejiyo kale uu yeesho oo ku aadan arrimaha isbeddelka dagaalada ka jira wadankaasi. Maalinba maalinta ka dambeysa wadanka Itoobiya ayaa ku jiro marxalado kala duwan, iyadoona dowladda dalkaasi Itoobiya ra-iisul wasaarahooda oo si cad uu u sheegay in wax waliba uu doonayo in si fudud lagu xaliyo, islamarkaana loo baahan yahay in wax waliba miiska wadahadalka lagu xaliyo. Laakiinse uma muuqanayso in Abiy Axmed go-aamada kala duwan ee mararka qaar kasoo baxaya ay u muuqan karaan kuwo gebi ahaanba soo gabagabeynaya dagaalka ee kula jirto Tigreyga, taasi oo noqotay saameynta ugu badan ee waqtiga kan ka jirta wadankaasi Itoobiya. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabtaan jecelnahayo waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.